Maantay Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsana, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo damiir Soomaaliyeed leedahay, in mataqaanaa muuqaalkan meel dheer ay gaarsiiso. Runtii xaalad walba xaaladaa ka daran. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa la ii sheegay in mataqaanaa yacni ninkeedii oo ugu tagay xanuun wiilashan ay ku dhashay darteed, in mataqaanaa yacni ninkii iyada qabay oo ugu tagay isbitaalka. Markaad tagtay oo cudurka la sheegay inaad qabto, yacni minka oo yacni ninkii ku qabay loo sheegay, sidaasuu kaaga tagay, soo maaha?
Saasoo iiga taga, haa.
Waa gartay. Marka ilmaha maxaa ku dhaca is leedahay?
Ilmaha iyaga marjaajis inoo ama ilmaha curyaan waaya, ma soconayaan, ma istaagayaan. Wax hadlaaya male. Cuntada haddaa adiga qiyaasiis wax soconayaan haddaa male.
Sax, afartooda, saddex afartooda.
Afartooda. Anina saa ayaga oo la tacaalayo, dhaqoo iyo balaa oo la fikiraayo, sokor haddaa igu dhacday. Marka marmar haddaa bushkan dabka iga damo, waa baxaa, guri walaashaa iska aadaa.
Waa gartay.
Ayagaa la xamaashtaa.
Waa gartay. Ani hadda gabar waa oo mataqaanaa kaamkan mas-uulka ah, guddoomiyaha ka ah, ay igu ka soo xirtay. Runtii walaalayaal, waxaa Ilaahay dartiis idinkaga codsanaa, waatana khayr Ilaahay siiyo gabadhaana igu soo xirtay. Soo dhow walaashay.
Bismillaah. Gabadhan walaashay waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Aniga kaamkaana mas-uul ka ahay.
Si fiican.
Dadkaanoo dhan baa Ilaahay mas-uul iiga dhigay.
Si fiican.
Gabadhan waxaa u dheer, dadka meesha jooga waa dad iska xoogaa fiican oo iska wada shaqaysan karaa.
Si fiican.
Balse gabadhan waxaa u dheer inay afar cunug oo haysato baraalaysa, wax awoodana aysan lahayn, aabba daba jooga iyo adeer daba jooga midna aysan jirin.
Si fiican. Aabbaha xanuunkan ma ugu tagay?
Markii Xanuunkan uu iiga tegay tiri, anagu maana arag aabaheed. Markaan weydiinay aa waalidkaagiina aan nirina, gabadha waxaa noo caddaatay inaysan lahayn wax waalida oo hooyadeed dhimatay.
Waa gartay.
Aabaheed inuu baadiyo ku dhintay.
Hooyada iyo aabbaha way dhinteen.
Haa, inay hooyadeed iyo aabaheedba dhinteen. Nin gabar maamo waxaa jirta habaryarteeda oo baadiye naga soo wacwacda.
Waa gartay.
Waxaan u awoodana ma lahan bay nagu tiri, say nagu tiri.
Waa gartay.
Marka annagu waxaan tari karna waan tarnaa, laakiin daawo uma awoodno, wax kale uma awoodno inaan macnaha maanta dabka waa u shidi karnaa, laakiin wax kale uma aan awoodno.
Waa sax waay, haa.
Saasaan kuula soo xiriiriyey.
Walaashii, aad aa umahadsan tahay, Ilaahay ha ku xafido. Lambarkaaga +25 26, furaha maxaa waaye?
Furaha 5 64 20 50.
50. Magaca ku qor mii sheegi kartaa?
Sahar Sibeer Aadan.
Runtii xaalad walba xaaladaa ka daran. Walaalayaal, waxaa Ilaahay dartiis idinkaga codsanaa in mataqaanaa saddexdan wiil iyo halkan gabar aa ku dhaqaalaysaan. Runtii bushkaana degantahay, soo maaha? Insha Allah waxaa isku dayi doonaa in mataqaanaa yacni gurina aan kuu dhisno, sandaqad yarna oo aad ku shaqaysato oo noloshaada yacni aad ku maaraysato, insha Allah inaan aan kuu sameyno. Walaalayaal, bisha Ramadaana lasoo geli rabaa. Waxaa waaye xaalad walba xaaladaa ka daran in mataqaanaa caawisaan hooyadan Soomaaliyeed ee dhibanaha ah. Runtii waxaa waaye xanuunka Ilaahay ayaa keeno. Yacni ani yacni maysan ahayn ninkii ku qabay in mataqaanaa xaaladan yacni inuu kaaga tago, laakiin waxaa waaye wax walba waa qoran yihiin.
Damiirkiisa Ilaahay damiirkiisa siiya simago.
Damiirkiisaa siiye, soo maha? Marka insha Allah bal iskaga sabar. Waxaa waaye Ilaahay wuxuu leeyahay sabraa sidkiisa hela. Yacni Soomaali waxay ku mamaaday sabraa sidkiisa helo. Marka iska sabar insha Allah. Walaashay, aadaana ku salaamaa. Insha Allah jawaab degdegaana insha Allah aniga iyo tiimkayga ka heli doontaa insha Allah. Walaalayaal, hala caawiyo hooyadan dhibanaha. Lambarkeeda iyada afka ka sheegatay. Waxaa idinka codsanaa nus doolarka, halka door waxa awoodaan inaa ugu dirtaan hooyadan Soomaaliyeed. Aadaan idiin salaama, sharafi karaamaa leediin, guulaysta insha Allah sano balan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Soo dhawaada adilaa walaalihii qaaliga mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo in hooyo Soomaaliyeed ee dhibaateysan ee afarta cunug oo Ilaahay siiyana afartaba ay ka xanuunsan tahay. Muuqaal walaahi aad ii taabtuu ahay, TikTok aan kusoo arkay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo muuqaalkaanaan kusoo darayaa. Walaalayaal, adduunkaa walaal lagu yahay, aakhira cid israacaysa ma lahan. Bil barakeysana way soo dhowda hadduu Ilaah yiraahdo. Shacbaana gabagaba ah. Waxaa maanta baxsata beri aday kuu maqan yihiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan isku dhiirigelinaynaa nafteyda iyo naftiinaba hadduu Ilaah yiraahdo. Qof kasta oo dhibaataysan, qof kasta oo waxay ku soonta aan haysanin, qof kasta oo baash maxaa dhahay waxaa uga qayb qaadan kartid 20, 10, 5, meel u baahan hadal waxba kama taro. Walaalayaal, gabadhaas u istaagno. Waxay dhahday ninka ilmaha dhala xataa wuu igu nacay, wuu iiga tegayay dhahday. Marka insha Allah hadduu Ilaah wiilkiya soo bandhigay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin walaalayaal aan isbaraarujino, aan isdhiirigelino insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dadkeena dhibaataysan aan u kacnay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay muuqaalka hadduu kusoo gaaro, haddaad waxba u awoodin xataa share garay, like garay, sii tuuriya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wax allaali waxa u awoodidna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo si maanta waxaa baxsata aakhire kaaga horeysa. Adduunkan waxaa u fiican sadaqada adiga aa baxsata adoo nool insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxa kaleetaa ku daraa waxay tahay Kaariye waa cunug muxsin eh oo maasha Allah tabaarakallah ah. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa idin leeyahay kheyrka ku bixiyo channelada fiican. Waxaa idin leeyahay TikTok way halaagmi rabtaa. Dadka diinta ugafaayo, dadka dhibaatada ku wado, waxaa idinka codsanayaa inaan loo like garaynin, inaan loo share garaynin, followna aan la siinin. Intaasna waa iga waano. Waxaa idin leeyahay ha laga digtoonaada, dhagaraa socoto. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xig intaa ku kulmayno, annakoo nabada iyo adinkoo nabada iyo jimco mubaarak. Bye bye, insha Allah.